Ra'iisul Wasaare Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa mucaaradka arrintan hadda aniga waan soo ogaaday miiska u soo saaray. Madaxweynahanagii wuu oggolaaday, wuxuu oggolaaday inuu dealkan qaato, kursigiisa badbaadsado, ee ra'iisul wasaarahani uu beddelo, uu oggolaado, go ahead uu siiyo, adigu taadaas ka socoto, uu oggolaado oo ra'iisul wasaare kaleeta la soo magacaabo, oo markaa ayada ee mucaaradku ay wataan oo waddamadan shisheeye u shaqaynayo oo badahana iyo dhulkanaga lagu gadan rabo. Annagu markaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maxaa nala gudboon? Maxaynu samayn doonnaa? Ma dawladdii baan ka hor imaan doonnaa oon mucaaradi doonnaa, mise dawladdii waan sii taageeri doonnaa oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaynu leenahay waa shakhsi, shakhsiguna dalka ka weyn, waan sii soconnaa oo dawladdii baan iska sii taageernaa oo Carabtiibaa ey naga dhigato, jawaabaa naga dhigato oo aan sii soconnaayo hor u soconnaa, mise dawladdaan mucaaradi doonnaa, annagii dawladda iyo waddanku taageeraynay baa mucaarad isu beddeli doonno oo waxaana la dhihi doonaa marka horetaba Ra'iisul Wasaare Khayre keligii bay taageersanaayeen? Miyaa dhici? Maxaa dhici doono? Oo xaqiiqda dhabta runta waa in la sheega. Wax la qarqariya qurun baa ku jiro mog, wax la qarqariya qurun baa ku jiro oo waxay noqonaysaa wax cusbo lagu dhodhooway weeyaan, ma garat? Markaa ma kalsoonidii baan dawladdii kala noqonnay oo dawladdii, ma garanaysaa, ee dawladna khayaantay bay noqon doontaa, mise dawladda waxaan leenahay looma joojinaya shakhsi, shakhsi loo joojin maayo, waynu sii soconaynaa? Cabdishakuur weeyaan ninka la soo wado, waan ogahay, laandheeraha laandheeruu dhalay yaa gorgorta kalela geli rabaa. Maxaa waddaniyiintaan weydiinayaa su-aashaas? Waa xaqiiq dhaba arrintan, been idiin sheegi maayo. Rag xildhibaano dowladdannada iyo xukuumaddannada difaacaya ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi wabillahi tallahi, ku kalsoonaayeen oo weligood iyo allahood ay islahaayeen raggan lacag kastii milyan kasta oo loo sheego raggan dhinac kale idinkama mari doonaan lalahaa, yaa maanta la gatay. Ani xaqiiqdaas dhabta arrintaas noo soo ogaada, aad ii dhegaysta. Waagi hore miishe lacag baa la siin jiray xildhibaanada, lacag yar oo waxaa la siin jiray gunno ahoo 6000 iyo 7000 oo dollar baa la siin jiray, deenta iskaga bixin jireen jaadka. Ragga la mari waaye ee golaha shacabka noo joogay ee looga ballan qaaday in guryaha laga siin doono Dubaay, magaalada Dubaay ee buildingada dhaadheer ka taagan yihiin, yaa looga ballan qaaday real estate inay dowladda siin doonto hadday ku guulaystaan ajandaha iyo programka ay wataan. Aad ii dhegaysto. Guri jooga million dollar isnaara cash waxaa la siinaya million dollar guri joogo Abu Dubaay iyo Dubaay ku yaallo yaa loo ballan qaaday hadday xildhibaanada ku guulaystaan oo dowladdan xukuumaddan ay khadka kala baxaan oo hadalkii ahaa dhexdhexaadnimada la beeneeyo, Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid hawsha ay wataan ay hirgasho oo madaxweynahanaga chicken laga dhiga, chicken legs laga dhiga, saa loo diiranaya, chicken legs, chicken legs laga dhigo, chicken legs laga dhigo. Aar macna waxaa loo ballan qaaday in million dollar house joogo furihiisa iyo subarloogadiisa lagu martiqaadaya la siinaya xildhibaanada. Ayar bahashu waa lagu yaabaa marka ayada. Anna waa ani su-aashaas weydiin. Ani muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dowladdaydaan jeclahay, shacabkaygaan jeclahay, xukuumaddaydaan jeclahay, dowladdaydaan taageeraa. Iimeyladan oo dhan baan dhagta ku dhuftay. Iska daa meeshay, ha iweydiinin meeshaan ku arkay waxan, ha iweydiinin qaabkaan ku ogaaday, ha isku taxalluujinin sidaan ku ogaaday, laakiin maskaxdaada waa inay gashaa. Duufaantani way xoog badan tahay. Aad ii dhegeyso, duufaantani way xoog badan tahay, aad bay u xoog badan tahay, aad bay, ma garanaysaa, saameyn badan u yeelanaysaa. Anoo duqbilowe marka, anoo duqbilowe iyo idinkoo shacabkii Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee mucaaradka nagama weli nagamaana guulaysan, laakiin waan isla analyse garaynaynaa arrintan ayada. Aaday dhegaysto. Xukuumaddan hadda jirto xukuumad la mid ah waddanka Soomaaliya weligeed iyo allaheed ma soo marin, mana soo mari doonto. Raggaad u campaign garaynaysaan ee aad meesha ku soo waddaan waa rag caada qaatayaale oo dhulkii iyo baddii Soomaaliya Kenya ka gatay. Aaday dhegaysto. Cabdishakuur waa ninkii saxiixay Kenya meesha ka soo galaysaan idiin sheegay. Aad dhegaysto. Waa ninkii u fududeeyey ee u saxiixay badda Soomaaliya ee dhinacan u saxiixay weeyaan. If he become the prime minister of Somalia, he will sign again, he will sign again. Aad ii dhegayso.
Kenya saasay ku soo gashay, awoodda iyo backupka u siinaysaa. Waa xaqiiq dhabe, waa arrin dhaba oo jirta weeyaan. Aad i dhegaysta, Ingiriiska ma rabo. Aad i dhegaysta, marka annaga backupka haysana idiin sheegaa. Dowladda Ingiriiska, United Nationka, dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga oo Turkiga uu intaasi siyaasaddaasi uu ka gaday, ma rabaan xukuumadda Nabad iyo Nolol inay khadka ka baxdo. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. That's one thing anigu aan hubo oon aaminsanahay weeyaan. Mar haddii afartaa dowladoo anigu i soo raaceen, i taageersan yihiin, i garab taagan yihiin, aaminsan yihiin, oo Tayyip Erdogan uu ka gaday asna siyaasaddiisa uu rabo in basekaas aan meesha laga xirin. Waxyaaba badan ba isku khaldan. Macnaha, I don't wanna all those detail inaan idiin galo. I don't wanna sirta dowladda o dhan inaan bannaanka soo dhig, laakiin mucaaradka duufaantiisu waa kulusha. Intaasaa isku keen haysato, korkanaga ku dagaalamayso. Aad iyo aad ii dhegaysta. Maalinka laakiin xukuumaddannada khadku ka baxdo, madaxweynaha annaga chicken buu noqon doonaa, sida chicken legski maalinba in laga goosto oo diirka laga fiiqdo oo waxa ugu horreeya dhici doonana, baseka Turkiga waa la xirayaa. Aad ii dhegaysta, baseka Turkiga waa la xirayaa. 200 milyan ee dollar ee muxuaha ee Qatar ay saxiixday iyo mashaariicda iyo saxiixa ee gashay waa ka kac. Qodobka saddexaad ee Kenya iyadana kula dhuuqaysa, baddeedii baa loo saxiixayaa. Aad ii dhegaysta, baddeedii baa loo saxiixayaa, baddeedii baa loo saxiixayaa. Cabdishakuur laandheera laandheera dhalay wuu iska sii daynaya, sababta wuxuu leeyahay: war macnaha aniga meeshaas Hawiyana ma degana, reer hebelna ma degana, maxaa galay? Waa Ogaadeen iyo Sheekhaale iyo wax noocaasa degan. Kenya badda ha qaata dee rabto, I don't care, but the money is gonna be good. Money, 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 money gonna be gonna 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 gonna. Okay, aad ii dhegaysto. Marka aniga waa sii afeefanaya, waana wax soo socdo weeyaan. Maxaana ogaa ama dhe Duqbilow sirdoonka Maraykanka wax u sheego, ama sirdoonka Etoobiya wax u sheego, ama sirdoonka Soomaaliya wax u sheego dheh, laakiin waa xaqiiq dhab jirta weeyaan. Waan ka hor istaagayaa, waa analyze garaynaya. Dowladdeeda waa jeclahay, madaxweynahayga waa aaminsanahay, ra'iisul wasaarahayga waa aaminsanahay, golahayga shacabka waan aaminsanahay, baarlamaankayga waan aaminsanahay, wasiiradeydana waan aaminsanahay, waddankaygana waa jeclahay, aad baan u jeclahay. Miyaa niyad jabaya maalinka ra'iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga layska horkeeno? Haa, waa niyad jabaya, aad baa u niyad jabaya. Maxaa u niyad jabayaa? Waa wareerayaa, adna waad wareeraysaa. Markaan wada wareerno, qadiyaddii baa inaga dhumayso. Qadiyadduna waxay ku wanaagsan tahay inaan 40-ta sannada, 4-tii sano annaga nala siiyey oo dowladdan aan siinay inaan dhammaysanno, oon annagu dhammaysanno 40 sannada, 40-tii sano aan si wanaagsan waddankaas institutionkiisa aan dhisno, horumarkiisa aan gaarsiino, ciidankiisa aan dhisno, wax walba aan dhisno. Iyo afartaas sano, maasha Allah, ciddii markaad xukunka dalka la wareegayso ay timaado ka laga baaraandego, si kale loo sameeyo. Haddana mucaarad iyo muxaafad kale ay yeeshaan, haddana mucaarad iyo muxaafad kale ay yeeshaan. Laakiin every one year waddankii baa la khalkhal siyaasadeed la gelinayaa, waa la burburinayaa, siyaasado isdiidan yaa mar walba la imaanaya. Annagu hadda tan Turkiga iyo waddanka dhexdhexaadnimada iyo hawshan baan la qabsannay. Taasaan aaminsannahay, taasaan duulinaynay, taasaan garab taagnayn. Hadday meesha ka baxdo, Turkigii la xiro basekiisii, Turkigii laamiyadu dhisay meesha ka baxaan, Turkigiina caawinaya meesha ka baxaan, Ingiriiskii Maraykanka shaki naga galaan, Imaaraad meeshii soo galo, Kenya baddannadii qaadato, waxyaaba badan isku dhex yaacaan. Waa siyaasad kaloo cusub oodan la qabsan karin, ood ku wareeraysid oo ma garanaysaaye macal madaxweyne naftarkiisa wareegay ahoo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaadan dhiilka noocaasi qaadan. Isla dhaca, annaguna idinla dhacno. Madaxweyne, isla dhaca. Haddii arrintaasi gorgortankaa lagugu cadaadiyo oo sidii waagii Kampala Accord camal lagugu cadaadiyo, waxyaaba badan meel lagaa tuso, waagiiba gobonnimaa qaadatay, laandheere laandheere dhana waa saan shacabka Soomaaliya kuu soo dhaweeyeen. Inoo sheeg waddankanaga inay Carab qaadan rabtaa, noogu dhawaaq: waddankiini waan xukumi waayey, waddankiini mucaaradkii waddan inay gumaysi geliyaan, Carab idin gumaysataa rabtaan, waddankiini waa la gatay, annagaa hubka iyo qoryaha qaadanayno, waan difaacaynaa waddankanagana oo ka dagaalamaynaa. Noo sheeg, inoo sheeg. Say you guys, ammaanadii aad ii dhiibateen, waddankii aad ii dhiibateen, anigii iyo ra'iisul wasaarihii, awood inaga xoog badan baana qabsatay. Kolley anigu waan ogahay, maasha Allah, cadaadiskaasaa inoo yimid. Xaaladdu waa nooca, xaaladdu waa Bariga Dhexe, waddankiina difaacda. Xaawataaki iyo dib u soo noqonayo.
Waddaniyiintii Soomaaliyeed baa dib u soo noqonaya. Gaal caddaana ayaan iska xoreynaya, laakiin Carab ximaar ximaar igu hayaan iska xoreynaya mar labaad. Aad ii dhegaysto, ma accept garayn karno, mana soo dhoweynayno, mana laqi doonno, mana qaadan doonno, mana naga dhaadhicmi doonto, mana soo dhoweyn doonno. Cabdishakuur ra'iisul wasaaraha idiin noqdo. Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya gatay, Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya gatay, ra'iisul wasaare ha idiin noqdo. Ma accept garayn. Waa khaa'inul waddan, baddannadii saxiixay in xoog kaga soo dhacsannay, dalka Kenya kaga soo dhacsannay. Ma accept garayn. Ra'iisul wasaare, oday Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, waa ku taageersanahay, weligiina waa ku taageersanaan doonnaa, laakiin xaaladdan waa la socdaa. Raggii aan isku haleynaynay ee xildhibaanada ahaa ee afka waaweynaa ee na difaaci jiray ee golaha shacabka noo dhex fadhiyey, aynoo sirtooda dhan baan ogahay. Xaaladoodaadna waa la socotaa, anna waan la socdaa. Aad i dhegayso, 6,000 bay ahayd waagii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 7,000 iyo 8,000 baa la sii jiray. Imaaraad inuu aarsaduu rabaa iyo Khaliijka inay aarsaan. $1 million guri joogo ayaa suburlagadiisa lagu siinaya baa layidhi haddii ajandaha aan wadanno uu hirgalo. Ajanduhuna waxaa weeyaan in xukuumaddan la wareeriyo, khadka lagala baxo, ra'iisul wasaare Imaaraadka iyo Kenya, Etoobiya wataan in waddanka la keeno, wixii ay rabaanna waddankanaga ka fushadaan, madaxweynahanagana la bahdilo, ummaddannadana la bahdilo, Turkiga meesha laga saaro. Aad ii dhegeysto, Turkiga meesha laga saaro. Maraykanka iskuma soo walwaali karaana, laakiin naftirkiisa shucaac lagu shido, xaalado badan meesha macnaha isdaba maraan, waxyaabo badan isdaba maraan, waxyaabo badan macnaha isku dhex yaacaan. Annagu lama qabsan karno markaas. Ani shakhsiyan lama qabsan karo, lama qabsan karo Cabdishakuur oo ra'iisul wasaare. Ilaahay imaba tusaba aniga oo baddi Soomaaliya gaday haddana. Ilaahay imaba tusaba aniga. Laakiin shacabow, aad ii dhegaysta, madaxweynaha annagaa pressure baa saaran. Wallaahi wabillahi watallaahi, pressure aad iyo aad u xoog badan ayaa saaran, pressure aad u xoog badan ayaa saaran. Tii Cabdulaahi Yuusuf la saaray, tii Cabdulaahi Yuusuf la saaray, tii Cabdulaahi Yuusuf pressurekii la saaray pressure ka xoog badan baa la saaray. Aad ii dhegaysta, wallaahi billahi tallahi, pressureka Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde waagii aan ogeyn la saaray mid ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan kii UN bu ahaa. Nicholas Kay iyo wax noocaasi ahaan, UN bay ahayn, ma garanaysaa? Odayga Carabka haysha holo noocaasi ahayn. Laakiin madaxweynaha hadda dhaqaalo waddamo qani ah oo shidaal la soo baxo oo multibillion macnaha lacag noocaas aan waxba la ahayn iyo dowladaha dariska oo noola adeegsanayo yaa wallaahi bilaahi madaxweynaha annagii maanta saaran. Right now aan idinla hadlayo, right now aan idinla hadlaya, kacdoo shacab baa loo baahan. Pressure baa saaran. Marka horeeto Axidig iyo Mahad Salaad iyo oo dhaqaale la'aanoo 3000 ay baarlamaanka qaataan bay nagu wareerinayn. Cumar Cabdirashiid senatarka awooddiisii iyo xiniyihiisii uu miiska saarta. Waa landheere, landheere dhalay moogta, xiniyihiisa oo kuskuusan iyo miiska saa u soo saarta. Meel walbaa looga kiciyey, meel walbaa madaxweynaha looga kiciyey. Madasha, madasha mucaarad inta ka bax, hebel baa la xiray, intay ka baxday, intay ka dhacday, meel walbaa laga geliyey. Aad i dhegeyso, wallaahi billahi tallahi, wallaahi wabillahi tallahi, beenna maaha. And it's true, because waxa ma samayn karo, wax uu samayn karo, uu qaban karo, uu yeeli karo ma jirto. Aad i dhegeyso. Laakiin yaas hadday shacabka garab istaagaan oo dhowr dowladooda awoodlana ay maantana garab taagan tahay, waxa noola adeegsanayana ay yihiin rag Soomaali ah, rag Soomaali. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya meel walba intaad joogtiin, maasha Allah. Rag Soomaali ah oo madax soo noqday oo siyaasadda Soomaaliya iyo secretkanagii dhan og, secretkii dowladdanada dhan iyo waddanka dhan bay ogyihiin. Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii u dambeeyey oo xafiiska ra'iisul wasaaraha qaabka u shaqeeyo, xafiiska madaxweynaha qaabka u shaqeeyo, wixii oo dhan og oo nidaamkii systemka dhan gacanta ku haya yaa noola adeegsaday.
You can, because hadduu Xidig hadduu ahaan lahaa ama Mahad Salaad ahaan lahaa ama qof kaloo outsider u ahaan lahaa, sirta waxyaaba badan baa ka qarsoonaan lahayd. A lot of things yaa ka qarsoonaan lahaa. Adig dhegays, soo dhowaada, fadlan sii share garey meel walbaad ta joogteen, insha Allah. Waxyaaba badan baa ka qarsoonaan lahaa oo sirte oo dowladda ay leedahay baa ka qarsoonaan, laakiin nin prime minister soo noqday oo dowladda sirteedii oo dhan haayo oo og macnaha luuq walbiya, khaanad walbiya, meel walbato dowladda leak ay ka soo geli karto og yaa la adeegsaday iyo million dollar lacaga. Okay. Madaxweynaha annaga marka horeto awood buu lahaa, laakiin raggii xildhibaana oo annagu dowladdan shacab aad u taageersanaayeen oo u dhaaran jiray oo difaaci jiray oo garab taagnaa dhinaca kale aadeen. Qaarkood way iska aamusi doonaan gacantaagga markuu dhacayo, qaarkood si hoose wax u qori doonaan. Walaalayaal, okay, ogsoonaa marka intaasi waa cabsida yar ee heeso weeyaan, idinkana kolle weyda heesaa. Dowladda Soomaaliya marka yaa garab taagan? Waxaa garab taagan dowladda Qatar oo si dadban u garab taagan iyo dowladda Turkiga oo si toosa u garab taagan. Aad ii dhegaysta: dowladda Qatar oo si dadban u taageeraysa dowladdanada iyo dowladda Turkiga oo si toosa u taageersan, dowladda Ingiriiska oo si toosa u taageersan, dowladda Maraykanka oo si toosa u taageersan. Aad ii dhegaysta: afartaas dowladood yaa dowladda iyo xukuumadda dalka Soomaaliya ka jirto taageersan oo aad u taageersan, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag military, hadday noqoto dhinaca macnaha sirdoonka iyo siyaasadda la talinteeda hadday noqoto. Intaasoo dowladood way garab taageen, laakiin waxa lagu adeegsanaya ee noola adeegsanaya waa golihii shacabka iyo rag siyaasiyiin Soomaali ah oo hunguri damac siyaasadeed uu ku jiro. Waxba kama qaban karaan. Waxa wax ka qaban kara keliya waxaa weeyaan waa shacabka Soomaaliyeed oo u muujiyo dad dowladooda iyo madaxdooda iyo dalkooda u muujiya rabitaan inaan madaxdan rabno rabe inay u muujiyaan keliyaan kaga guulaysan karnaa. Aad ii dhegayso: Ingiriis iyo Turki, they cannot say Cumar Cabdirashiid waxba kuma dhihi karaan because of waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Wax ay ku dhihi karaan iyo waxay ka qaban karaan male. Yes, assassination way ku samayn karaan. Sirdoonka Turkiga way dili karaan, sirdoonka Maraykanka way dili karaan, sirdoonka Soomaaliya way dili karaan. Assassination, political assassination waa lagu samayn karaa, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa xaq u leh inuu madax ka noqdo, xaq u leh inuu wax mucaarado, xaq u leh inuu siyaasadda dowladda u fashiliyo. Nobody wax dhihi kara male. Aad ii dhegaysto. Laakiin markay waxay noo qabanayaan awoodaha na garab taagan, hadda mucaaradka shacab badan bay inay heleen bay u malaynayaan, laakiin reero qabaa'ilay heleen oo garab taagan oo buunbuuninayo. Annagana annagoo qabiil aan ahayn oo Soomaali ah, waxaa la rabaa inaan madaxweynaha annaga pressureka haysto ee la kor dhigay ee miiska loo soo saaray meesha lagu wadana. Madaxweyne, haddaa golaata, haddaa taladeeda qaadanayso, kula talina maanta markaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr haddii aad ogolaatid inuu khadka ka baxo oo dealkaasi aad qaadatid ood ogolaatid, ogsonow, ogsonow, ra'iisul wasaaraha aad keentid ma wada shaqayn doontiin. Meesha lagula wadana kuu sheegay, aad ii dhegayso, meesha lagu wadaan ogaa, ra'iisul wasaaraha aad keentid ma wada shaqayn doontaan, khilaafkiinnaa badan doono. Adaana danta kugu kallifi doontaa inaad markaa xiniyahaaga miiska soo saaratid, markaana xiniyahaaga miiska soo saaratid, mooshinna ku samaysid, khadkana kala baxday, kugu qasbaan ra'iisul wasaare saddexaad inaad soo magacaawdo. Ogsoonow markaa madaxweyne walbeetana shacabka Soomaalida ogsoonaada, we have a limit. Limit buu leeyahay. Saddex ra'iisul wasaare hadduu soo magacaabo uu ku fashilmo, saddex ra'iisul wasaare hadduu soo magacaabo madaxweynaha uu ku fashilmo ay wada shaqayn waayaan. Soo dhawaada meel walba tajigtay aad iyo aad.
How you doing, man?
Good. It's snow.
It's cold.
Yep.
Oh, it's cold.
Yeah, I see it. All right, thank you. Aya, maasha Allah. Xagee maraysa? Cabsi badan baa iska jirta, laakiin ma niyad jabayno insha Allah, mana niyad jabi doono aniga. Laakiin su'aal aad xasaasi ah oo idinkana idin weydiin, annaa isweydiinaya.
Cumar, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka iyo Kenya hadday guulaystaan oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khadka lagala baxo oo ma garanaysaa, maasha Allah, Cabdishakuur oo ra'iisul wasaare oo saa u taagan arag, maxaa macnaha, maxaa annagu maxaa noqon doonaa? Waa su'aal in la isweydiiyo aad iyo aad. Dowladdana ma kala taageeri karto, dowladdana ma kala ma dhihi karo waxaan taageerayaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan taageerayaa ee Cabdishakuurna waa mucaaradayaa, ma dhici karto. War bahashu, maasha Allah, inta waddaniyiintaan maanta la hadlaya mugta ma dhihi kartid muxuu ahaaye, Kheyrnaan taageerayaa, Farmaajona waan ka soo horjeedayaa. There is no way. Macnaha taasi qadiyad kuma noqonayso, dowladda taageertidna ma noqonayso. Aaday dhegaysa, qadiyadna kuma noqonayso, dowladda taageertidna ma noqonayso. Marka cadowga Ilaah naga qabto, cadowga Ilaahay ha naga qabto, cadowga Ilaahay ha naga indhasaabo. Laakiin hal arrin baan kaga guulaysanaynaa. Waxaan u baahan nahay inaan soo bannaan baxno, waxaan u baahan nahay inaan mudaaharaadno, waxaan u baahan nahay inaan ciddiyaha ku dagaalanno. One last time haddaan isku try garayno, I think inay dhulka geli doonaan. Ani taasa aqli fikir ahaan, maskixiyan ahaan iyo aqli ahaan niyaddeeda soo gasho inaysan iska horkeenin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inaan ku kacno mar kaleeto oy fanaaniintuna garab istaagaan, oy ma garanaysaa ciidanka qalabka sidana garab istaagaan, oo shacabka Soomaaliyeedna garab istaagaan, oon hal mare cadowga intaan u soo baxno ku mudaaharaadno, difaacna dowladdannada, difaacna madaxdannada, difaacna dhulkannaga. Aad ii dhegaysta, oo aan dagaalanno de ciddiyaha ku dagaalanno siday mucaaradku ciddiyaha ugu dagaalamayaan, annaguna aan ciddiyaha ku dagaalanno. Taladaas aniga caqligii maskaxdeeda ka guuxayso, beenna maa. Laakiin haddiina laga guulaystoon aamusno oon fiirinno, macnaha hadda xildhibaanada iyo ragga guryaha loo ballanqaaday ee looga ballanqaaday Abudubay ee la yidhi subarloogadooda iyo gurigooda carruurtaada iyo adigu guri baad Dubay ka helaysaan free ee awooddan ay socoto oo ma garanaysaaye ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khadka lagala baxo oo madaxweynihii uu iska noqdo buul meel iska fadhiyo oo mucaarad ra'iisul wasaare ee meesha la keeno oo waddamada shisheeye u shaqaynaya meesha la keeno, xaaladda nagu adkaanaysa. Marka haye, waddaniyiinta Soomaaliyeed een dowladdani wada duulinaynay, een dowladdani taageersanayn, ee mucaaradku aan la dagaalamayn, maalinka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre khadka lagala baxo, horta gabayga wuu naga xirmayaa. Aad ii dhegaysta, gabayga wuu naga xirmayaa. Waxaa weeyaan shib baan dhihi doonnaa, aad baan u aamusi doonnaa, meelaan bahasha ka furfurnaan garan weynaynaa. Xaaladdu way nagu adkaan doontaa, xaaladdu nooc kale noqonaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waanu taageersannahay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyrna isna waan taageersannahay, nabadii nolol. Hal maroo kale inaan marka madaxdanada u helinaa loo baahanya. Anigu wixii xaqiiqa oo sire maanta waa idiin soo gudbi. Madaxweynaha annaga maalinkii 2011kii pressurekii la saaray ee Kampala Accord ee asaga iyo Xasan, muxuu ahaa, Sheekh Shariif oo kaleeto awooddii iyo culayskii la saaray oo kaleeto mid la mid ah maanta saaray. Dhinac kale haddaa idinku dhigana, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiina ha geeyo, culayskaasoo kaleetaa la saaray. Si cad oo toos ah yaa loogu sheegay warqadda loo soo diray. Aad ii dhegaysta, laba mid inay soo gasha lagu yidhi: inaan annagu ciddiyaha ku dagaalanno wakhti allaala wakhtiga inagu qaato, adoona afartaada sana aan dhammaysanin, inaan adiga dowladdaada isla khadka kala baxno oo madaxweyne Cumar Cabdirashiid iyo rag kale iyo wixii markaasi kolley 0.5-ka ciddii ku lahayd ee meesha ku timaada, iyo inaad dealkan qaadatid baa la yidhi. Aad ii dhegaysta, madaxweyne annaga weli wax ma qaadan, eed male, deal ma uusan qaadanin weli. Hadda asiga ra'iisul wasaarihii dhib ma jiro, laakiin bahashu waa duufaan weeyaan, duufaan wax wal guryihii, jingadihii, wixii dhan iyo wasaaradihii, wixii dhan bay jijibinaysaa. Aad ii dhegeysta, aad ii dhegeysta, inaan kursigaagana kugula dagaalano, dowladdaadana aysan dhaqaaqin, iyo inaad xukuumaddan annagu aad noo beddesho gorgortane. Aad ii dhegeysta, xukuumaddan ay khadka ka baxdo, ma garanaysaa, xukuumaddan ay khadka ka baxdo, mucaarad ahaanna aad macnaha raggaasi Cabdishakuur iyo reerkan kale reer Galmudug ee Idhaazamera ay la wareegaan ra'iisul wasaarenimada, xaaladduna ay saa ku socoto, adiguna aad iska shaqaysatid.
Annaguna iska shaqaysanno hawshan. Madaxweynaha annaga arrinta oo cunta mayso kus annaga nalama hor imaan karo, nalama hor imaan karo, nagama dhaadhicin karo, noomana sheegi karo, mana qaadanayno, mana na gelayso. Aad ii dhegaysta. Laakiin pressurekaasa saaran, laakiin waxaa loo baahan yahay pressurekaasi ku baabi'in karnaa inay kacaan dee shacabka Soomaaliya. Kaca, waddaniyiinta Soomaaliyeedow, kaca. Dowladdannadu aan garab istaagno, dowladdannadu aan garab istaagno oo aan difaacno, oo ra'iisul wasaarahanaga iyo madaxweynahanagu aan garab istaagno, oo shacabku mar labaad ha soo baxo. Aad ii dhegaysta. Shacabka mar labaad ha soo baxo, ha soo bannaan baxo, ha la taageero, ha la muujiyo inaan weli dowladdannada ay haysato kalsooni shacab. Campaignkaasaan bilaabi doonaa anigu. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan kacdoon shacab mar labaad aan dib u kicinno. Waxaan samayn doonnaa, insha Allah, inuu kacdoon shacab uu mar labaad dilaaco, inaan madaxweynaha annaga u muujinno inaan garab taaganna, uu talo wanaagsan u qaato. Ha isla dhacaan hadday rabaan, ha isla dhacaan labadoodaba, get down ha noqdaan, annagaa idin taageersan. Laakiin dhiil khayaano oggolaan mayna. Maasha Allah, waan idin salaamaya meel walba joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.